Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa gibis ukun oo walaalo badan iga soo codsadeen. Gibis ukuntaa marar badan waa soo geliyay, laakiin haddana codsigiis maba dhammaadaba. Marka waa kanaa, si fudud aa idinku tusinaa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Geed talaalka hoostiisa ka shidan tahayno. Soo dhawaada oo nilsoo niyeysa hawada freshka ah yaa ila socda. Waa kana asxaabta, meeshaan kusoo diyaarsaday. Meeshaan waxaan kusoo shubtay 5 koob oo bur ah iyo nus koob oo caano boodar ah iyo koob iyo bar oo sokor ah. Waa ujeediin, inta aad sameysanaysid oo kugu filna sameysan kartaa insha Allah. Iyo saddex xabo ukun ah insha Allah. Ukunta waa ku yareysan kartaa, waa ku badsan kartaa, laakiin gibis ukunaa lagu dhahay inaa ukunta ku badataa la rabaa mar walba insha Allah. Caanahana laazim aha caanaha inuu boodar ahaado. Caanaha caadiga waa ku qasan kartaa, kan boodarka hadaa ku qasaysana biyo ku qasanay adle waa sida kuu fudud. Wax leebit ah ma lagu daraayo, wax la sugaayana ma lahan. Burtaan marar badanaa laga soo codsaday, marka marar badan waa soo geliyay channelkeyga. Maanta waxaa rajeynaa kii ugu dambeeyay inay noqon doonto, codsi kale oo ka imaan doono si fiican u fahantiin. Saddexda xab ukun waa kana, waa soo jibiyey. Si fududaa idin tusin waaya run ahaantii. Noocaa nooc si fudud maba ma ogi se idin tusi lahaay. Insha Allah inaa fahmi doontiinaa rajeynaa. Caanaha boodarka waaye, caana caadi waa ku qasan kartaa. Sokor, bur, caano, ukun leb waaye. Heel shiidana ku darsan kartaa, vanilia ku darsan kartaa, waxaa jeceshahay. Marka hadda biyaha tubada le u furaa, hataa wax biyaha mabuu cabiraaya. Haddaa jeceshahay adi garaaf kusoo shubo, tartiib tartiib ugu shubo. Makiina kusii fiican inaa ku khasatid. Makiinada maku dhibaayo, sharaq le kusiina, isla markii liisho kuu naqnaa. Laakiin ani maanta gacana ku khasanooyaa. Yaa Muqdisho cadee aa joogaa, see waaye makiin marabiyaa taaganaya. Wax walbo sidii saxda oo hore hore inaan sameeya iga haysaabano. Marka waa kana, hadda gacanta ku khasaa, si liisha ah la rabaa in loo khaso. Biyaha tubada le ku aadi, waa ujeediin. Garaafa kusoo shubi kartaa, tartiib tartiib waa u qasi kartaa, laakiin ani gacanta ciyooba u bartay. Inta qiyaasta markii la gaaro tubada waa iska xiray. Waa kaas, intaasa aan hadda si fiican ugu soo qasaa. Waa soo liisheenaa, wax kale maku daraa, intaas le waaye. Waxaa la rabaa inay liisha naqata ay kaa kuukuusmin. Markaa gacan ku khasaysid waxaa laga yaabaa inay xoogaa kaa kuukuusanto. Gacanta le si fiican ugu cajiin, kuuskuuskaasna waa ka baxaa. Makiinada ka fudud, laakiin insha Allah haddaad sameysanaysiin makiinada ku sameysta, midka garaafada ama midka oo ka shacma, labadaba waa ku shiidi kartaa. Waa kana, waa soo shiitay, gacanteed le kusoo shiitaya, makiina ku shiiday, gacanteed le si fiican ugu soo qasay. Maasha Allah tabaarak Allah. Liish waa diyaar waay. Hadda waa ujeedi, wax yar bibiya loo maleeyaa, laakiin bibi ma ahan. Marka hadda inta taabada dabka sii saaraya, saliidda aan ku shubay, khandac intay ka naqanayso wax yariis way soo adkaanee. Ila socda, kooba hadhow ku duwa ama qaado god ah oo idinla socodsiinaa. Koley hadda bibiya loo maleeyaa. Waa kaas oo isku soo laabanaynaa, ila sii socda. Waa kana asxaabta, waa ujeedin, xoogaa oo adkaaday. Koobkanati le kusoo cabirtay kulli, koobkeyga caanka ahay waay, waa ujeediino. Saliidiyaa dabka soo saartay, khandacee ii naqatay, haddana waa kusii shushubaa. Ila socda.
Bismillah. Saas la ugu soo shushubaa, dabkana aad ma u dheereysno, xoogaa khandac waaye, ujeediino, dhexdhexaad waaye. Tartiibtiisa u gaduudanaa. Saliid inaa saas ugu shushubaa jeclaada, laakiin maba u baahna, asaab korka soo mara, ujeediino. Waa soo fuura hadhow, waaba arkeysiin. Ila sii socda. Waa kana asxaabta, ujeediino, soo fuuro. Markay soo fuurtaa fiican, haddoo kulli soo wada fuuri waa saliidda saas ugu shubay, kulligiis waa soo fuura kadibna insha Allah. Waa kana asxaabta, ujeediin, xoogaa hoos u soo gaduutay. Hadda waa gedinaa marka. Bismillah. Waa kana, kalarkaana qurux badan, ujeediina, kalarkaana jeclaa aniga, dahabi dahabiga ah. Cunto ahaan kalarka dahabiga inaa ka dhigtaa jeclaa, waa ogtiin muhu badankiin. Markaasay soo dhadhawaada asxaabteeda. Gibis ukun, burshushub, qof walba wuxuu yaqaano. Isla markii wuu gaduudanaa dhinaca kaleeta. Dabkana waa iska gaabinayla mar walbo, yuu kaa dheeraan insha Allah. Diyaar waa, dhinacaan waa gaduutay. Saliidyaa kamiira, kadibna saxankiyaa saara insha Allah. La sii socda. Saasoo kusoo baxooya, haddana xabad kale ku shubaa. Ila sii socda. Dabka waa iska.
Xoogaa saliidda markaa ka bixinaya khandac ahayd kaas ahaan waa hadda, laakiin dabka way gaaban tahay, waa dareemi kartiin jedin. Haddii kale oo saas u dheeraa lahay, isla markaa waa soo gaduudnaa isigoo dhex dhan ceyrinka ah, wax ma taraa. Marka dabka mar walba iska gaabo insha Allah, dhexdhexaad ka dhigo maskale. Saasa saliid ugu sii shubi kartaa haddaa rabtid inuu kusoo fuuro. Saas markaa u shubtid, soo fuuraa dayaa ujeedin. Saasaa jeclahay inuu igu soo fuuro. Waa ku shushubaa saliidda haddaa waqti badan haysid, saas ugu shushu, jileec uu noqonaa hadhow, maasha Allah eh. Markasta soo fuuri dhinaca kalena gaduud qurux badan oo dahabi ah waaye. Haddaa jeceshahay waa sii gaduudsan kartaa, haddaa jeceshahayna waa iska gedini adiga waaye, sida ay ka heshid loo gedinaa. Xoogaa weli waa cadyahay, dhib male, waa gedinaa haddana. Waa kana asxaabta, xoogaa oo saarnay, dhinaca kale way gaduudatay, qurux majeedin kalar, maasha Allah oo noqday. Kalarkaasaa jeclahay aniga, saasaa ku bixinaa. Xoogaa yar bebeena aan gaduudna hoos, kadibna dabka waa gaabanaa si marka kale aan kusoo shubaayo oo iga gubanin insha Allah. Okay, waa diyaar waaye. Saasna usoo qabanaa saliid inaa kabiis ma fiican, saasaa u qabanay ujeedin, tartiibkiisa uu suurma. Hoosna inaad tiisha usii dhigto saa kasii fiican weli. Saasaa kusoo wadaa insha Allah, waa isku soo laabanaynaa, ila sii socda.
Soo dhawaada asxaabta, gibis ukunka diyaar waaye. Geed tilaalka hoostiisa la fadhiyaa, ujeediino geed tilaalka waa kana, hoostaana lagu gaxweysa hooyaa. Gibis ukun kuleel ahaan ku dhaha, fresh ah. Soo dhawaada, haddaa dabka laga soo qaado waa ogeedino, gaxwo xaraara ku dhahaa meeshaan lagu cabooyaa. Waan idin soo niniyeysaa hawadan ku dhaha, ma laga sheekey kara se u macaan tahay mujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaa idin soo niniyeesahay hawada mujeediin, horta inaa carfi hoosiin camal noo hawada hataa idin soo niyeesahaa. Yaa qalbi furan kusoo dhawaadeen.
Waa aragteen, aada u fududaay ahaantii, aadan u macaan badan yahay, maasha Allah. Fitamiinna waaye, ciyaalka iyo qofka weynka buu ku cayilaa. Kan haddaa maalin walba quraacatid ama aa casari aa u cuntid, qof walba wuxuu jecel yahay. Aniga geedkaaseeba iga dhegan tahay cuntada soo samaystaba inaa geed tilaalka hoostiisa ula imaadaan ku dhahay, weyba ii macaanahani cuntada dhadhan macaan badan ba isii yeelanaya. Hawadaas meeshaas la darin fidsana aan ku dhahay, ama meesha aan kursi dhigahaa, ma laga sheekey karo. Waa idin soo niyeysanaa. Soo dhawaada dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada, fi amaan illaah, maca asalaama.